Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saaro si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tihigna subscribe noo saara. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso diini ah oo aad cajiib u ah. Maxay tahay sababta uu ninkan gaalka ah diinta Islaamka u qaatay? Waa qiso diini ah aad cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa qisadaani inaad wax badan ka faa'iidi doontiin. Waxaa jiri jiray nin ka soo jeeda dalka Faransiiska. Diinta Islaamka wax badan kama uusan aqoon, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa si lama filaan ah isku beddeshay noloshiisii oo dhan. Wuxuuna aad ugu fikiray wuxuu samayn lahaa. Wuxuu ahaa nin caan ka ah baraha bulshada. Malaayiin dad ayaa ku xirnaa barihiisii bulshada. Noloshiisii waxay ahayd mid aad u sareysa. Wuxuu haystay lacag aad u fara badan, sumcad iyo raaxo aan dhammaan lahayn. Laakiin hal su'aal ayuu isweydiin jiray mar weliba: maxay ku dambeyn doontaa noloshaadii? Noloshaanii maanta aadka u qurux badan halkee ku dambeyn doontaa? Su'aashaanii ayuu in badan isweydiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo raadinaya jawaabta su'aashii aadka isku weydiiyey, ayuu wuxuu soo galay masjid ka mid ah masaajidadii magaalada Baariis. Markuu gudaha u soo galay, wuxuu arkay dadka muslimiinta ah oo u taagan salaadaha, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinayaan, halka qaarna akhrisanayaan Qur'aanka Kariimka. Ninkii aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah wuxuu la yaabay dadka muslimiinta ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiran yihiin, sida ugu dadaalaan salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ugu dadaalaan akhrinta Qur'aanka Kariimka. Farxadda iyo reereenta ku muuqato waa qiyaas waaye. Wax yar kadib masjidkii waxaa ka istaagay nin shiikh ah, wuxuuna bilaabay inuu dadka wacdiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiyo, inuu xasuusiyo muhiimadda ay leedahay salaada, inuu xasuusiyo ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada leedahay. Ninkii siduu u wacdinay, wax yar kadib indhihiisii waxaa kasoo daateen ilmadu. Ninkii aad ayuu ula yaabay, wuxuuna la yaabay ninkani wuxuu la ooyey. Ninkii gaalka ahaa su'aal fara badan ayuu isweydiiyey, wuxuuna dhegaystay ninkii shiikha ahaa. Markii uu dhammeeyey wacdada, waxaan u tagay ninkii shiikha ahaa, waxaanu weydiiyey, maxaad u oynaysaa? Ninkii muslimka ahaa aad u wacdinayay dadka muslimiinta ah ayaa iigu jawaabay, wuxuuna igu yidhi, waxaan dareemay in Rabbigay i maqlo marka aan tukado salaada, markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor taaganahay inuu Rabbigaygii i maqlo. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga ajiibayo wax weliba aan weydiisto. Wuxuu yidhi, hadalkii ninkii aad ayuu ii saameeyey. Waxaan go'aansaday inaan barto diinta Islaamka, balse shiikhii wuxuu igu yidhi, intaadan bilaabin barashada diinta Islaamka, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii soo gashid. Diintani waa diin aad muhiim u ah. Qofkii ku dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii qabsada diintani Islaamka, qofkii ku dhaqma diintani Islaamka asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, sidoo kale aaminsan nabigeeni Muxamed, naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee, ninkii wuxuu ku yidhi, qofkaasi wuxuu galayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkani wuxuu ku noolaanayaa cizo iyo sharaf, aakhiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Ninkii aad ayaan u farxay ayuu yidhi. Waxaan go'aansaday inaan diinta Islaamka kasoo biiro. Ayada oo markhaatiyaal hortayda taagan yihiin ayaan soo galay diinta Islaamka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Diintii ayaan soo galay ayuu yidhi. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaan bilaabay barashada diinta Islaamka. Markaan bartay Qur-aanka Kariimka qeyb ka mid ah, waxaan ogaaday Qur-aanka inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan bartay, waxaan galay nolol ka duwan noloshaydii hore. Waxaan noqday qof aad ugu faraxsan nolosha uu galay. Wuxuu yidhi, waxaan ka shallaayay inaanan ogeyn muhiimadani iyo faa'iidadani aadka u weyn uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Markaas ayuu yidhi, waxaan bilaabay inaan asxaabtaydii ku dhiirigeliyo inay bartaan diinta Islaamka. Waxaa gacantaydii kusoo islaamay dad aad u fara badan oo halkaa laga soo koobi karin. Maadaama aan ahaa qof baraha bulshada aad looga yaqaano, dad fara badan ayaa iga hor yimid, waxayna bilaabeen inay igu diraan dowladdii Faransiiska. Balse aniga hadalkoodii kor iskama aanan saarin. Waxaan ku dadaalay inaan diinta Islaamka aad ugu dadaalo. Waxaan helay taageerayaal aad u fara badan oo ka socda dalalka Islaamka, waxayna igu dhiirigeliyeen muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka. Haddaba maanta waxaan ahay qof dadku waxbara. Dadkii igu qosli jiray maanta aniga ayaa waxbara. Waxaana aad u ogaaday Diinta Islaamka qofkii barta inuu adduunkani ku noolaan doono horumar aad u weyn, aakhirana Ilaahay subxaana ku abaalmarin doono jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ninkani waxaynu ka fahmaynaa in diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doono wuxuu ku abaalmarinayaa inuu ku hanuuniyo wanaagiisii. Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu dadka walaalaheenii ku dhiirigelino inay soo galaan diinta Islaamka. Qofka muslimka ah haddii aad ugu dadaalo barashada diinta Islaamka, haddii aad ugu ad adag yahay diintiisii Islaamka, dad fara badan ayaa kusoo dheerin doono muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay diinta Islaamka. Balse qofka muslimka hadduu noqdo qof aad u jilicsan, dadkii kale diinta kusoo biiri lahaa markay adiga ku arkaan ayagana way kasii fogaanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaa rajaynayaa qisadaani inay noo noqon doonto ibro qaadasho. Qof kastana waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.